Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, idil ahaantiinba waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdulaahi Cumar Karatee. Waxaan akrinayaa communiquegii iyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii 40 maalmood socday ee beelweynta Kuumade ay ku gorfeeyeen iyo daraasadihii xogtii oo urursan ayaan hadda akrinayaa. Waxaa gadaashayda taagan isimadii Kuumado oo dhan baa gadaashayda taagan oo markhaati ka ah, salaadiintii Kuumade. Communiquegan inay joogaan ayay markhaati fur u tahay. Kuumade Council of Elders Meeting, shirka wadatashiga midnimada beelweynta Kuumade, Jubbaland, Soomaaliya. Warmurtiyeed 9-ka Luuliyo sanadkan 2019-ka, Kismaayo, Soomaaliya. Waxaa magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meelgaarka ee Jubbaland ka dhacay shirweyne ay ku yeesheen beelweynta Kuumade oo ku kala nool daafaha caalamka. Shirkaasoo bilowday 6dii bishii toddobaad ee sanadkan 2019-ka, wuxuu socday ilaa iyo 9-ka bishan toddobaad ee 2019-ka. Ka soo qaybgalayaasha oo kor u dhaafay 700 waxay ka kala yimaadeen USA, UK, Norway, Sweden, Denmark, Finland, Germany, Belgium, Holland, Imaaraadka, Sacuudiga, Canada, Australia, New Zealand, South Africa, Kenya, Etoobiya iyo dalka gudihiisa. Shirka waxaa kaloo ka soo qayb galay ururada bulshada oo ay hormuud ka yihiin duubabka iyo hoggaamada beelaha Kuumade ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna ka mid ahaayeen ka qaybgalayaasha shirka culamaawadiinka, aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta sare ee dowladda. Shirkan wuxuu ahaa mid ka madax bannaan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka waxaa kaloo ka soo qayb galay xubnaha golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubnaha wasiirada dowladda federaalka ee beesha, xildhibaanada beesha ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyeed, xubnaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee beesha, xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee beesha Kuumade iyo mas-uuliyiin badan oo beesha ka tirsan. Shirkan oo socday muddo 4 beri ah wuxuu ku qabsoomay jawi deganaan iyo is-afgarada. Waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo taabanaya maslaxada iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka reer Jubbaland. Waxaa si qoto dheer looga warbixiyey arrimaha soo socda oo dood dheer laga yeeshay. Mawduucayaasha shirkan lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa: 1, arrimaha nabadgelyada; 2, arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka; 3, arrimaha dhaqaalaha, kaabayaalka dhaqaalaha; 4, barakacayaasha iyo siyaasadda dibudejinta; 5, siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan dowlad goboleedka Jubbaland; 6, arrimaha doorashooyinka iyo doorka oday dhaqameedyada; 7, adkaynta midnimada beelweynta Kuumade. Warbixinno, xog isweydaarsi, dood lafa gurud qoto dheer kadib, waxaa laysla gaaray, waxaa laysla garwaaqsaday in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay gacan bidixayn iyo faragelin xooggan oo qaawan ku hayso maamulka Jubbaland. Dowladda uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ka duudsisay maamul goboleedka Jubbaland wax allaale iyo wixii xuquuq ahaa ee ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Maamul goboleedka Jubbaland wax mas-uuliyad ah oo ay ka hayso hogaaminada ciidamada qalabka sida ma jirto, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda, daraawiishta, booliska iyo asluubta. Safiiradii, qunsuladii Howlwadeennadii ka ahaa safaaradaha dibadda waa la soo xareeyey. Wasiiradii ay xaqa u lahaayeen beeshan waa la dhimay. Qaarkoodna mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay ayaa shirqool dembi loo sameeyey, kadibna inta maxkamad la taagay dembi lagu waayey. Booskii wasiiradaasi oo laba ah weli wuu bannaan yahay. Falanqayn iyo gorfayn iyo xog isweydaarsi dheer kadib waxaa laysku waafaqay: 1, in la xoreeyo deegaanada weli ku jira gacanta nabadiidka. 2, in nidaamka iyo manhajka waxbarashada dalka dib loo eego, lana qorsheeyo sidii loo gaari lahaa waxbarasho khasab ah oo lacag la'aan ah, iyo in la yagleelo caafimaad aasaasi ah oo dadweynuhu lacag la'aan ku helaan. 3, in dhaqaalaha iyo kaabayaalkiisa kor loo qaado. 4, in beesha Kuumade ay midowdo, islamarkaana ay beelaha Soomaaliyeed ee walaalahooda ee reer Jubbaland ay nabad kula noolaadaan. 5, inay ilaaliyaan midnimada iyo kala dambaynta iyo dowladnimada ee dhammaan deegaanada ay ku nool yihiin, sida Kismaayo, Gaarisa iyo Jigjiga. 6, inay beeshu samaysato golo waxgarad oo marjac ah oo maareeya wixii dhibaato ah ee la soo darsa deegaanada saddex geeska ah ee beeshu degto. Xubnaha golaha marjaca waxaa lagu dhawaaqi doonaa intuusan shirku dhammaanin. 7, inay u guntadaan midnimada iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. 8, in la caddeeyo islamarkaana laga salgaaro maqaamka caasimadda iyo mudnaanta gobolka Banaadir. 9, qarannimada Soomaaliyeed waxay leedahay saddex tiir oo lama taabtaan. Haddaba beeshani waxay garwaaqsatay in dalkii Soomaaliyeed maanta duulaan lagu yahay oo lagu xadgudbay dhulkii, dadkii iyo dastuurkiiba. A, in madaxda ugu sarraysa ee qaranka Soomaaliyeed bixisay deegaano ama dhul qaran, iyadoo milkiilayaashii ama lexejeclayaashii mas-uulka ka ahaa aan lala tashan, sida baarlamaanka. B, in muwaadin Cabdikariim Muuse Qalbidhagax oo ahaa sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa loo dhiibay cadow lana dafiray. C, in jabhadda xaqudirirka ee ONLF ay qoreen argagixiso, ilaa iyo haddana aysan raaligelin ka bixin. D, in dastuurka dalka lagu tuntay, iyadoo awooddii xeerdejinta ee baarlamaanka laga tallaabsaday, doorashooyinkii, qaybsigii khayraadka dalka iyo dhammaan wixii ummadda u dhexeeyey. E, in go'aankii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka 6dii bisha toddobaad ee sanadkan 2019-ka uu ahaa mid baadil ah oo ka hor imaanaya dastuurka dalka, islamarka ahaantaana abuuraya xasarad iyo amni xumo. 10, maadaama lagu jiro xilli doorasho, waxay beesha Kuumada isku raaceen iskuna waafaqeen in hal qof uu matalo tartanka doorashada madaxweyne, kaasoo loo gartay inuu noqdo Axmed Maxamed Islaam. 11, waxaan ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedyada ka dhiidhiyey xadgudubka dowladda dhexe ku samaynaysa Jubbaland, gaar ahaan walaalaheenna Puntland. 12, sidoo kale waxaan mahad gaar ah u celinaynaa, u soo jeedinaynaa guddiga qabanqaabada shirka. Baaq iyo digniin. 1, beelweynta Kuumada waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan waxgaradka iyo odayaal dhaqameedyada ugu baaqaysaa inaysan ka aamusin mugdiga iyo rajixumada soo wajahday dalka, taasoo keeni karta in qarnimadii Soomaaliyeed ay ku dhacdo bohol dheer. 2, beesha Kuumada waxay uga digaysaa madaxda dowladda federaalka ugu sarraysa inaysan dalka u horseedin dagaal sokeeye inuu kala go'o. 3, beesha Kuumada waxay soo jeedinaysaa in si daacad ah Wadaxaajood loola furo Somaliland. Afar, beesha Kumade waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay si dhow ula socoto xubnaha sida tooska ugu lug leh sidii xasiloonida iyo nabadda ka jirta Jubbaland loo carqaladayn lahaa. Shan, beeshu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka inay ixtiraamto dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, sida qodobada 142 iyo 120. Beeshu waxay si buuxda u taageeraysaa xeerka iyo hanaanka doorashooyinka Jubbaland uu u ansixiyey baarlamaanka Jubbaland. Toddobo, beeshu waxay caddaynaysaa in cawaaqib xumada ka dhalata faragelinta sharci.